Waa qaybtii labaad ee wararka wacalaha dhacdooyinka caalamka oo dhan wixii ugu dambeeyey ayaad maqli doontaan dabashana qiimaha leh iyo wararka ugu horeeya ee markaasi caalamka foolaadka u ah. Agaasimaha hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO WHO ayaa waxa uu ku tilmaamay in dhibaatooyinka dadka reer Falastiin ku socda ee cisbitaaladooda loo geysanayo ay tahay mar kale wuxuu ugu yeedhay saxriir marin olakaca, wuxuuna sheegay in uu mar kale doonayo inuu Israa'iil ugu baaqo inay joojiso weerarada ay ku hayso goobaha caafimaadka. Wuxuu kaloo sheegay in loo ogolaado dadku inay galaangal u yeeshaan arrimaha caafimaadka iyo sidoo kale in xabad joojin la suubiyo. Ninkan oo toddobaadkii hore ka badbaaday weerar ay Israa'iil soo qaaday isagoo ku sugnaa magaalada Sanca garoonkeeda diyaaradaha ayaa markii dambe dadka la soo wadaagay muuqaal kale uu duubay CC kamerada meesha ku xiran, taasoo muujinaya siday u sigteen ayagoo ku sugnaa goobta markaasi ay ku sugayeen diyaaradaha qeybta VIP da ee garoonka. Ayaa ku tilmaamay in uu gebi ahaanba dareemi karayo argagaxa ay mutaan dadku kolka ay weerar soo qaado Israa'iil. Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus waxa uu aaminsan yahay in gebi ahaanba sii socoshada weerarada noocan oo kale ah ay mar kale ka turjumayaan in bahalnimo weerara ah oo ka dhana dadka reer Falastiin ay iska sii soconayaan, isagoo sheegay inaysan muhiimad khaasa aysan u ahayn iyaga hadeerto in ay cimbaareen uun sii wadaan, laakiinse ay tahay ficil in looga baahan yahay dadka waxgalka ee caalamka oo dhan jooga. Kagaan dunida dabashana qiimaha le weeye. Dabcan wararka wacalaha dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan si kastay meel kastaad ga maqlasaane ee safarkii ugu horreeyey ee kusoo ambabaxo wasiirkii ugu horreeyey ee weerarkii ugu horreeyey ku qaaday dalka Iiraan ayaa haddaba wuxuu doortay dalka koowaad ee uu tegi doono wasiirkii jabhadka ahaa ee jabhadda qabsatay wadankaasi ee uu hogaaminayay Axmed Sharac. Asad Xasan al Shacbaani ayaa waxa uu ku dhawaaqay in safarkiisa maanta uu lugta koowaad uu dhigay uu ka bilaabo doono magaalada Riyaad ee xarunta boqortooyada Sacuudi Arabia, uuna noqon doono dalkaas boqortooyada Sacuudi Arabia dalka ugu horeeya ee uu tegay, iyo kadib markii uu sheegay in uu si rasmiya uu uga helay, ayuu yidhi, casuumaad wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka boqortooyada Sacuudi Arabia, Amiir Maxamed bin Amiir Faysal bin Farxaan Al Sacuud, islamarkaana uu sheegay in uu tegi doono. Waa soo hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay in uu si niyad iyo qalbi wanaagsana uu u aqbalay arrintaasi. Bartiisa X ayuuna ku qoray warkaasi. Waxa aan doonaya, ayuu yidhi, inaan gebi ahaanba cilaaqaad istiraatiijiyadeed oo labada dal ee walaalaha ah ee boqortooyooyin ee boqortooyada iyo, wuxuu yidhi, xukuumaddanada aan sameyno. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena Axmed Al-Sharac uu diiday in doorasho uu ka qabto dalkaasi, islamarkaana uu sheegay in 4ta sannadood ee soo socota iyagu ay hogaaminayaan, sidaasna ay caalamka kula heshiiyeen. Wadamada reer galbeedka ayaan gebi ahaanba ka hor imaanin in dalabka ah 4 sannadood ayagoo inagoo jabhada oon cidina dooran ayaa dalka sii xukumi doona, taasi aan ka duwaneyn qaabkii macangegnimada ahayd ee ku bilaabatay xukunka qoyska Bashaar al Asad. Si kastay noqotaba, dowladda dalkaasi Suuriya waxaa wasiirkeeda wasaaradda arrimaha dibadda maalintii koowaad oo uu ka hadlay bartiisa X waxaa weerar afka uu ku qaaday dowladda Iran, isaga oo hadalkiisa koowaad taas u isticmaalay. Kooxda ayaa dhan kale waxay sii wadaa in ay muujiso in maamulkeeda ay ka dhex muuqdaan dumarku si ay u qanciso wadamada reer galbeedka. Axmed Al-Sharac oo hadlayay ayaa sheegay inay doonayeen inay cilaaqaad wanaagsan ay la yeeshaan dalalka reer galbeedka, sidaa daraaddeedna ay sameeyeen waxyaalo badan oo ay soo dalbadeen oo ay ka mid tahay in siyaasadda loo dhan yahay, waxa loo yaqaano inclusive politics political ay ku daraan dadka, taasoo markii ugu horeysay ay ku dhawaaqeen in haweeney ay xukumi doonto bangiga dhexe dalka. Gudoomiyaha gobonatooraha bangiga dhexe ee dalka Syria, Central Bank of Syria, waxaa loo magacaabay haweeney la yidhaahdo Massa Sabrin, taasoo noqon doonta gudoomiyaha gudoomisa ee Central Bank. Waxay noqonaysaa taariikhda markii ugu horreysay ee wadanka Suuriya tan iyo intii uu soo jiray oo dhan ay haweeney ay maamuli doonto xarunta dhexe dhaqaalaha ee wadanka ah, bangiga dhexe, iyada oo horey uga soo mid ahayd guddiga dhexe ee markaasi maamulka ee bangiga ee the board of directorska markaasi ee magaalada Dimashq, gaar ahaan xarunna ka shaqey jirtay loo yaqaanay xarunta sarifka lacagaha sanadkii 2018-kii. Si kastay noqoto, Sabrin ayaa hadeerta waxay haysataa markaasi shahaadada labaad ee masters degreega loo yaqaano, gaar ahaan qeybta accountiga, xisaabaadka, waxaana loo arki karayaa in ay leedahay khibrad ku filan, walow ay dadka qaarkood rabo ay ku tilmaameen inay tani ka badan tahay isasiin. Gorsii horeysay bishan aheyd ayaa Caisha Aldibas waxaa loo magacaabay madaxa guud ee xafiiska arrimaha dumarka oo la sheegay in ay maamuli doonto wasaaradda arrimaha dumarka oo kale u dhiganta, taasoo ay markii ugu horeysay ay ku sheegeen in ay tahay in ay muujinayaan ku dhex jirka iyo dowladda inay qayb ka yihiin. Kooxda ayaa marmar ka dambeysa waxay la soo baxaysaa hanaan dhinaca siyaasadda ah.
Ay wadamada reer galbeedka kusoo jiidanayso, islamarkaana isku jeclaysiinayso, oo lagu tilmaamay in ay ballamo ay horey usoo galeen oo dhan ay kasoo dhalaali doonto. Ciraaq ayaa iyaduna ku dhawaaqday inay qarka u saaran tahay inay dib ugu noqoto howlgalkeedii magaalada Dimashq ee dhinaca diblomaasiyadda. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ciraaq, Fu'aad Xussein, ayaa sheegay in uu khadka telefoonka kula xidhiiray Asad Xasan al Shacbaani, sidoo kalena uu rabo inuu u sheego in dowladda Ciraaq ee walaalaha la ah Suuriya ay diyaar u tahay inay cilaaqaad wanaagsan ay la suubsato wadankaasi. Inkastoo labada dal ay weli tuhmo u dhexeeyaan ku aadan afkaarta labada kooxood ee kala xukuma, haddana waxa uu sheegay inay muhiim khaasa ay u tahay, maadaama ay ku khasban yihiin inay iska kaashadaan la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale kooxaha kale wax qarbudaya. Soo dalka udhigay ee diyaaradii ku dhacday ee dalkaasi Koonfurta Kuuriyana waxay sababtay gebi ahaanba argagax iyo shoog aad iyo aad u weyn, iyadoo 180 ku dhowaad qof ay ku dhinteen kadib markii diyaaraddu ay ku burburtay xilli ay ku degisay garoonka diyaaradaha subaxnimadii Axadda ahayd. Ayaa muuqaalada muujinaya argagaxa meesha ka dhashay diyaaraddii Jeju Air ee kasoo kacday dhabaha diyaaraduhu ka ordaan ka hor intaysan ku dhicin xayndaab uusan dab ka kicin, iyadoo oo ku sugan garoonka caalamiga ee Muan. Diyaaradda oo kasoo laabatay magaalada Bangkok ee dalka Thailand ayaa waxaa la socday 181 qof oo 179 ay ku qurbaxeen halkaasi. Laba ka mid ah shaqaalihii diyaaradda laga soo badbaadiyey burburka diyaaradda ayaa keliya ka badbaaday. Maamulka ayaa baaraya sababta keentay shirkan, iyadoo saraakiisha dabdemiska ay sheegeen in laga yaabo inay u dhacday shimbiro awgood iyo cimilada oo xumaatay. Si kastaba ha ahaatee, khubarada ayaa sharaxay burburka diyaaradda inay sababi karaan dhowr arrimood oo ay ku sheegeen inaysan keliya noqon karin shimbiro, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay waxyaalo la yaab leh. Duulimaadka oo loo yaqaanay 7C2216 waxa ay ahayd Boeing 737-800. Waxay ku shaqeynaysay diyaaradda Jeju Air oo ay diyaaradda ugu caansan ee miisaaniyadda dhinaca lagu raaco qiimaha jaban ee Kuuriyada Koonfureed. Diyaaradda ayaa timid magaalada Muan abaaro 9-kii xilliga maxalliga ah, iyadoo sarkaal ka tirsan waaxda gaadiidka ee Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in diyaaraddu ay isku dayday inay degto, balse lagu khasbay inay joojiso kadib markii maamulka hawadu uu bixiyey digniin shimbiro oo ku saabsan khatarta inay isku dhacaan shimbiraha iyo diyaaradda. Qiyaastii 2da daqiiqo kadib, duuliyaha ayaa la hadlay qeybta adeega degdega, waxaana taliska hawada uu fasaxay in diyaaradda ay soo degto jihada kasoo horjeeda, ayuu yidhi. Hal muuqaal ayaa u muuqday inuu muujinayo diyaaradda oo dhulka taabanaysa iyadoo aan isticmaalin taayirkeeda ama wax kale oo ay ku degto. Waxay kusii socday dhabaha diyaaradaha ay ku ordaan kadib markii ay derbi ku dhacday inta uusan dabka ka kicin. Goobjooge ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Kuuriyada Koonfureed ee Yonhap inay maqleen jug weyn oo ay ku xigtay qaraxyo xidhiidha. Muuqaal laga soo duubay goobta ayaa muujinaya in diyaaradda oo gubanaysa uu qiiq cirka isku shareeray. Kooxaha dabdamiska ayaa markaasi damiyey dabka, inkastoo ay soo daaheen. Lee John Hon, madaxa waaxda dabdamiska ee Muan, ayaa u sheegay warbixin kooban oo laga sii daayay telefishinka in shimbiro ku dhacday iyo cimilada xumaaday. Hase yeeshee, dadka qaarkood ayaa durbaba waxay ku muujiyeen in khibrad yaraan ay ka muuqatay duuliyaha diyaaradda oo marxaladan oo kale ahayd inuu si heer sara u maareeyo, ugu dambeynna uu go'aansado inuu hawada kusii jirto diyaaradda oo aan la sameynin dhisidhin ama inaan hoos loo dejin diyaaradda tan iyo inta laga xalinayo cilada gudaha ka jirta oo ay ku jirto cimilada xun iyo sidoo kale shimbiraha xayndaabka hanga iyo kooxkooxda raabarabaha ay meesha u socda. Si kastaba ha noqotee, tan ayaa dhalatay in ay laga aaminka baxo hanaanka duulimaadka diyaaradaha. Kumanaan iyo kumanaan qof oo reer Koonfurta Kuuriya ayaa go'aansaday inay iska joogaan oo aysan goosan tigidho, islamarkaana waxay kansaleen dhammaanba tigidhadii ay ka goosteen diyaaradan lafteeda iyo diyaarado kale. Diyaaradda Jeju ayaa sheegtay in 600 in 68,000 oo markaasi tigidh laga kansalay saacadihii ugu dambeeyey. 33,000 oo kalena waxay gebi ahaanba ay joojiyeen safaradii dhexda kaga jireen ee duulimaadka labaad. Wakaalada wararka Yonhap ayaa ku tilmaantay in caaridaad aada u xoogan dadku ay uga soo horjeesteen qaabka diyaaraddu ay u burburtay oo ahayd gebi ahaanba mid laga fogaa karayay shilkeeda, maadaama diyaaradda lafteeda wax cilad aysan haysan. Gaanka gandunor dabta qiimaha badan waa qayb saddexaad tribeelka wararka wacalaha dhinaca dibadda caalamka.